Guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax ayaa si adag uga hadlay ardayda imtixaanaadka qishta oo uu sheegay in la xidhi doono haddii lagu qabto iyagoo isticmaalaya moobilada casriga smartphone-ka.
Marka waxa weeye inuu qaranku qudhiisu ka foojignaado. Imika waxaanu wadnaa sharci baanu wadnaa inaanu xataa xadhig qofkii lagu qabto cheatingka in la xidho, shuruuc baanu wadnaa. Marka waxaan ardayda uga digaya iyo waalidkoodaba, sanadkaa maanta waxaa la geesi miliqsi bartay iyo doqon maalinta way isku miir diidmaane, iyaynan isku miir diidmi. Sanadkaa maanta cheatingka waa la dagaalamaynaa si heer qarana oo heer caalamiyaanu la dagaalamaynaa. Waalidiinta hadhow inankaygii imtixaan baa laga baabiyey, ilmahaygii maxaa lagu xidhay? Smartphone-kaa ka ilaasha. Waanu dagaalam, waxaanu ku dayaynaa hadday noo suurtoodo, haddaanu la heli karno inaanu duur cidla ah oon teendhooyin ugu dhisna imtixaan kaga qaadno. Qiimo kastoonu tacliinta Somaliland ku badbaadinayna runtii xafiiska imtixaan ahaan waan samaynaynaa.
Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu sheegay wakhtiga imtixaanaadka shahaadigu ka qabsoomi doono gobollada iyo degmooyinka Somaliland.
Anagu kaayaga annaga imtixaanka anagu kuwaa shaqa runtii badan kuma lihin, waa loo kaloo waxaa maamusho wasaaradda, laakiin anagu imtixaanka eightka iyo form fourka waxaanu qabanana hadduu Ilaahay idmo bisha July, bisha toddobaad labadeeda hadduu Ilaahay idhaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaa intaa Ilaahay naxariistiisu inagu shubanto. Waxaa kaloo ardayda ugu bishaareynaya sanadkan cheatingka waxaad kaga maarmantaanba adeer imtixaanka laydinka qaadaya waa fasalka afraad dugsiga sare oo keliya weeye, form four, buugga form fourka oo keliya lagu qaadaya imtixaanka iyo buugga eightka oo keliya. Maxaad markaa cheating garaynaysaa?
Xamse Xirsaxayd, Saab TV, Hargeysa.